Inanay ma isku doorsan lahayd boqor ajaanib ah oo Ilaahay siiyey maal, samaystayna boqornimo aan weligeed dhammaanayn, iyo wiil Soomaaliya oo aan waxba haysanin? Haddaba qisada intaynaan u gudagelin cidda ay ku dhacday, waxaynu wada tacsiyeyn doonaa fanaanadeeni weyneed ee Khadiija Qalanjo oo ku geeriyootay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaysa halkaa. Haddaba fanaanadeena Khadiija Qalanjo ayaa ahayd fanaanadii amba inantii Soomaaliyeed ee koowaad ee diiday ninkaasi boqorka ah ee hantida haysta oo magaciisa lagu magacaabo Jean Bedel Bokassa, ahna boqorka taliya Afrikada Dhexe. Haddaba boqorku halkee uu ku arkay Khadiija Qalanjo? Boqorku waxa uu kasoo qayb galay xafladii loo qabtay Qaramada Midoobay 1974-kii, xafladaasi oo habeen ka dhacday magaalada Muqdisho, loona sameeyey casho sharaf. Khadiijo Qalanjo waxay ahayd hablihii ku jiray markaasi fanka kana soo qayb galay xafladda, say u goobaabiyeen dadka kasoo qayb galay xafladda. Haddaba Boqor Jiin waxa uu go-aansaday amba uu caashaqay fanaanadeena Khadiijo Qalanjo, isagoo go-aansaday subaxnimadiiba inuu weydiisto Siyaad Barre oo markaasi haystay xilka Soomaaliya. Se Siyaad Barre uu ugu jawaabay inuu kasoo qaadi doono afti fanaanadeena Khadiijo Qalanjo, Allah u naxariiste, oo geeriyootay shalay, iyadoo ku jawaabtay heestay ahayd "Habeen jacayl kuma hirgalo, haya kuma fulaayo", door badayna inay guursato wiil Soomaaliyeed oo aan waxba haysan halka ay ka guursan lahayd Boqor Jiin oo Ilaahay ku galladay maal. Haddaba fikirka markaasi ku jiray fanaanadeena Khadiijo, Allaha u naxariistay, oo kamid ahayd hablaha Soomaaliyeed ee fanka ku jira kuwa ugu quruxda badan leh markaasi. Haddii aynu soo noqono dhanka kale taariikhdeeda, Khadiija Qalanjo waxay ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhda fogle, geyga Soomaaliyeed meel kastana laga yaqaano, kaalin lixaadlana kasoo qaatay dhankii fanka Soomaaliyeed, iyadoo ku jirtay riwaayada aada u fara badana. Khadiija waxay 1971-kii ilaa 72-kii kusoo biirtay hobolada Waaberi, iyadoo kasoo qayb qaadatay heesihii jacaylka ahaa, heesihii wadaniyada ahaa. Intii u badnaydna kaalin lixaadle kasoo qaadatay riwaayadaha, sida riwaayadii Shumey iyo riwaayadii Doob Qalanjadii Gabay. La xameyn jirtay heese fara badan.